Xarunta dharka casriga ah ee Jabiba Super Tailor 2 ayaa si rasmi ah looga furay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadda furitaanka mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Garowe, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ganacsato, cuqaal iyo madsharaf kale. Mas'uuliyiinta xarunta ayaa soo bandhigay adeegyo tayo sare leh oo ay bulshada u fidin doonaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tolista dharka casriga ah ee ragga, dumarka iyo carruurta, naqshadaynta moodal kasta iyo adeegyo gaar ah oo loogu talagalay munaasabadaha gaarka ah.
Saad wada ogtihiinba, Jabiba Tailor ma ahan meeshii ugu horeysay ee geyga Soomaaliya ama Geeska Afrika ee ka howlgasha. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaan usoo soconaa insha Allah, ama bahamigeena uu yahay ama inoo qorshaysanba, hadda waa Puntland oo idil ama degmooyinkeeda ama goboladeeda si kastay ahaataba, insha Allah inaan soo gaarsiinaan rabnaa Jabiba Tailor. Sidoo kale geyga Soomaalida, gaar ahaan gobollada kale, insha Allah. Adinkuna Jabiba Tailor way idin qorshaysan tahay oo idin soo socotaa. Qof waliba halkuu joogo ha kala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, qaar ka mid ah ganacsatada iyo cuqaal ka hadlay goobta ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xaruntan, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo kor u qaadayso horumarka ganacsiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada magaalada.
Tayadeeda sareyso iyo haddii maaragtay aad labiskeeda soo baxayo waa arki doonaa. Kulley anigu markaa tayadaada waa la sheeke, waa aad baa looga sheekeeyey, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya aniga inaan ka labisan doono, qaadan doono, kusoo heli doono xildhibaano iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka dhammaanna. Waxaan leeyahay kaaliya imaada Jabiba Taylor. Waxaan leeyahay Jabiba Taylor waa meherad maaragtay kusoo korortay loona baahanaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Digil Mirifle iyo ganacsatada Soomaaliyeed, caasimadda Puntland waa magaalo madaxdii nabadda iyo horumarka iyo midnimada weeyaan. Yimaada oo imaada oo horumariya oo ganacsigiina kusoo kordhiya. Magaalooyinka kale hoogaha maaragtay ganacsiga maaragtay waa hooseeya. Magaaladan waxa weye magaalo la ammaanay oo annagaa joogno, maaragtay ma marti kuma tihiin. Horumarka iyo ka qayb qaata.
Jabiiba waa meel caalamiya. Raggii furay runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Rag aad iyo aad waxaan u malaya dhowr nin weeye. Shaqooyin badanna magaalada way ka qabteen, ganacsi badan way ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ninka kolley hadda shaqada qabanaya waa nin Afrikada Bari o dhan ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan in maaragtay ay meeshan meel magaaladii tolnimadii hore meel ka duwan inay tahay.
Waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan oo bogaadin mudan, waa horumar u soo siyaaday caasimadda dowladda Puntland, waa riyo noo rumowday dadka futushaariyada jecel oo aniga aan ugu horeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa, aadna ugu faraxsanahay, bogaadinayaa ganacsigan, shirkaddan Jabiba Taylor, xarunteeda koowaad ay ahayd caasimadda dalka Soomaaliya, xarunteeda labaadna ay u garatay inay ka dhigto caasimadda dowladda Puntland, amni badan Garoowe. Waan sugaynay, way soo daaheen, laakiin caawa insha Allahu tacaala waa la wada joogaa. Rag badan baa hadlay oo waxay yidhaahdeen qofka koowaad baan noqonayaa oo tosha dharka Jabiba uga hor tosha. Waa la ogaan doonaa marka lasoo gashado cidda hor toshatay. Saasaan intaasaan horta ku darayaa.
Meelung oo ana lii azumi oo sidoo qurux badan maybaa aan ka baagay dhalinyarada iyo ganacsatada in anta quruxda jeel ini Jabiba Taylor lahanku ka hormarna. Qof kasta maybu aha quruxdiis lebes yeyu. Marka mayba rajeeyay ini ana maybu dadka an ka horeeyay hanuwa lebes jeelaana maybu aha siday dadka an ka horeeyay oo kutooda doono inaan nagada doono, maadaama ana lankasta oo Muqdisho iyo Nairobi inta ku kooy raay Jabiba Taylor ahayn tolay anina de kahan weynaa ini ana maybu aha meelasoy in badan ana kutolada.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Anigu dadka labasta ma ahiyo, amaamad iyo maawsun baan qaata. Marka dee waa labasinaya bay ila tahay, waa haddii Ilaahay sida Suldaan Siidal oo kale. Anigu maaragtay dadka labaska iyo jecel iyo xaragada jecel ma ahi, dadka iska dhex galaayo odayaasha maaragtay odayaashii horaan ka dambeeya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xaruntani ay dabooli doonto baahi weyn oo dhanka adeegyada tolmada ah oo ay bulshada Garowe qabtay.
Isla markaana ay dhiirigelin doonto ganacsiyada yaryar iyo horumarka dhaqaalaha guud.
Ayagoo soo siyaadiyey aragti cusub, dhar cusub iyo wax badan oo runtii aan dhihi karno bulshada waxbay tarayaan. Waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay haynii barakeeyo. Annagu albaab kasta oo ganacsi kasta oo waxtar leh oo bulshada wax taraya waa soo dhoweynaynaa, waa garab istaagaynaa. Shuruucihiisa iyo waxyaabaha ee furniinkiisa iyo sii shaqayntiisa u saacidayana ama garab istaagayana waa u fududaynaynaa. Sababta waxay bulshada ganacsatada markii iyo dowladdu wada shaqeeyaan wax weyn baa la wada qabsan karaa. Waxaan leenahay ganacsigiina Allah inii barakeeyo, horay u socda. Fikir cusub baa la rabaa mar kasta iyo aragti cusub. Dharkii quality-ga lahaayoo aan meelaha u dirsan jirnay ama carwooyin ka gadan jirnay, haddii la adoo taagan baa lagu tolayaa, waxaaga lagu habeynaya. Annagu runtii bulshada waxbay tarasaa aragtida. Marka waxaan leenahay garabkiinaa nahay mar kasta. Ganacsatada iyo dowladduna waa iswada yihiin, wada shaqayn dhow iyo wada shaqayn gaaraba waa rabnaa. Khaasatan raggan yaantii dhoweyd dowladda waxay isbareen markii Calmiskaada geela soo safeen. Marka dowladnimadu waa intaas iyo bulshadu. Markii dowladdii aad garab istaagtaan oo markay hiilka u baahan tahay dowladdu aad dhaqaalihiina ku garab istaagtaan, dowladdu markasta waa inla joogaysaa, garabkiinayna tahay, waana inla jiraysaa. Dowladdu ganacsata la'aan ma shaqayn kardho. Yaantii dhoweyd door fiican baa ka qaadateen. Xoolihii Soomaalida noocii ugu qaalisanaabaa iibiseen oo geela ahaa, waa nagu wareejiseen. Waxaad tidhaahdeen raggiina waa ku xigaan dagaalka geli lahaa. Marka insha Allah madaxweynaha iyagana waa ugu hambalyeynanaa shaqada quruxda badan oo ka qabto.